Muddo ka hore ay ahayd markaan dad ajaanibaa soo qaadan indhahooda dhagxaan ka imaanayo, kadibna commentiyadii dadku waxay dhaheen aan soo qaadan wax inay xasuustina laga yaabaa. Dadka qaara waxay soo qorayaan Soomaali, qof Soomaaliya aragnay. Anaga ahaana wax uun waxaan iskaga qaadan iska kaftana, sababto dad badana wax soo qoreen. Waxaan ka dhahna ma aqoonin, maskaxdeena su-aalooyin fara badan isweydiinaysa oo indhaha dhagxaan ka imaano wax ka badan oo markaas aan sheegi karna ma jirin. Xaaladan waa xaalad caafimaad inta badan lagu arkay ma ahan wax inta badan buwaag cilmiyeed laga soo saara ma ahan. Waa xaalad cajiiba oo hadda dhowaan soo baxday, muddo koran la arkay, dhakhaatiirta badan kama hadlaan, wax baaritaan cilmiyeed lagu sameeyna ma ahan. Midaas waxaa sii dheer, haddeertaan gabar Soomaaliya ah si toosa live video looga soo duubo iyadoo gobol joogto ama meel tuulaa joogto oo indhaheeda dhagxaan ka imaanay oo la wareysanayo. Marka meesha waxaa ka baxayso waxyaabo badan oo iswareysanayno oo maskaxdeena ka guuxa, talo maxaa keenay inay meesha ka baxdo? Marka waxba warkeeda ku daal, muuqaalkan daawan doonaa. Anagoo dhakhtar indha ahaan, meelaha badanaa oo case history waxyaabaha laho, qofka markii uu dhakhtar yahay waxyaabo badan oo calaameeyaa jirto oo hoosta ka calaameeyo. Waxyaabahaasna anigana hoostaan ka calaameyn doonaa, idinkana waxyaabaha hoosta ka calaameyseen ay idila tahayna qaybta commenti ay idigu soo qori doonteen. Marka muuqaalkan gudagali doonaa insha Allah.
Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Ismahaan Tawale Arow. Waxa ay ku nooshahay xaafadda shanaad ee magaalada Goday. Da ahaan waa 10 sano jir sida la ii sheegay. 2 asbuuc ka hor waxaa laga soo kaxiyey degmada Cadaada ee gobolka Shabeelle. Ismahaan waxaa la soo dirsay xanuun aan hore loogu arag, balse ah mucjiso rabaaniya. Sidaad ka arkaysa muuqaalkan, Ismahaan waxaa indhaheeda laga soo saaraya dhagxan, waana waxaan hore u dhicin.
Meeshaan waxaan ugu jeedaa gabadhna aada u xanuunsanayso oo mataqaan dhagxaanta laga soo bixaan, dhagxaan waaweyn waayo. Oo marka hore inkastoo ajaanib aan ku aragnay inta ay yihiin, xataa sizeka waa size ka weyn waaye.
Jirka aadanaha.
Dabcan waxaa iminkaan ku suganahay xaafadda shanaad ee maamulka magaalada Goday, oo dabcan aan u imid xaalad la igu sheegay, gaar ahaan gabar xanuunsan oo la ii sheegay indhaheeda ay dhagxaan ka imaanayaan sida la ii sheegay, oo xitaa aniga aan goobjoog oo aan arkay. Waxaa iminka aan rabaa inaan wax ka weydiiyo waalidiintooda oo aan guriga kusoo booqday.
Magacayga waxaa la yiraahdaa Xabiibo Xuseen Xasan. Waxaan deganahay xaafadda shanaad ee magaalada Goday. Marka gabadha hooyadeed baan nahay. Gabadha waxay joogtay oo hooyaday ku haysatay magaalada degmada Cadaadale. Marka gabadhii marka aan xanuunkan ku aragnay waxay ahayd hadda Sabti, maanta soo Sabti ma aha, Sabtida 4 ku ahayd bay ahayd. Marka waxay noqonaysaa 24 cisho inuu xanuunkan socdo. Hadda saaka waagi beriya laba xabaa ka timid, wayna xanuunsataa oo xilliga uu dhagaxu ka soo baxo waxay isbedel baa ku dhacahayo oo waxoogaa wadnuhu garaacmayaa, ma aragtaa, way dhacaysaa, marka horena way cabaadaysaa.
Meeshaan waxyaabaha hoosta ka xariiqa waxay tahay inaysan ku dhalan, oo markii hore aniga markaan sheekada maqlaya waxaa maskaxdeeda ka guuxaya in xaalad lagu dhashay ay tahay ama syndrome ah. Marka wax gadaal ka imaan karan ay tahay, meeshaas hoostaan ka xariiqay. Waxaa kaloo hoosta ka xariiqi lahaa in isha un ay ku ekeen oo wax gudaha ka imaanaya ay tahay, sababta xanuunka ay dareemayso xitaa way la suux yaalla. Ma xanuunka isha keliya mise wax ilaa gudaha ka imaanaya? Qofka wuxuu u baahan yahay in aada loo analyze gareeyo oo baaritaan cilmiyeed aada u wanaagsan lagu sameeyo.
Waxaa la ilmiya had labada isku haysan
ku jiraan
Dhagxaanta fiiri, dhagxaanta bacda ku jirta dhagxaan yar waa dhagxaanta waaweyn oo caadiga dhulka aan ku aragno, waa cajiib waay taasna.
Calaamado muujinaya.
May, indhaheedu ayaanta hore soo baxayeen waxoogaa way cascasaadeen, haddana caadi bay noqdeenba, way cadcad yihiin. Adigo kaa indha cadcaddahay wataas ayaga indhaheedu way cadcad yihiin. May, dhagaxa markaa uu soo baxo unbuu qoyan yahay, un linta unbaa qoysay, wax dhiiga iyo wax dheecaan kala midna ma laha.
Ismahaan oo xilligii aan la kulmayay iiga muuqda dareen ah inuu jiro xanuun ay dareemayso ayaan weydiiyey bal hadday xasuusan karto xilligii xanuunkana isku aragtay iyo goortii ay ahayd.
Waxaan marka ma garanaya.
Meeshaan waxaa ka mid ah indhaheedina inay ilin leedahay, ilintana ay isku dayayaan isheeda inay qoyaan. Marka meeshaan waxa aada su-aasha isweydiinaya waxay tahay, dhagxaantaas mayn indhaha xoqeyn, may muraayadda isha xoqeynin, may dhaawacyo gaarsiinin? Taasna waxay u baahan tahay in oo si fiican loo fiiriyo oo baaritaan cilmiyeed fiican lagu sameeyo, ama xataa dhakhtar indha uu si fiican si guud ahaana uu microscope inta ku fiiriyo indhaheeda oo bal fiiriyo bal dhagxaantaas dhaawac indhaheeda mu gaarsiiyaa mise in kale. Mideeda kale, ilinta meeshuu kasoo baxo Iyo meesha uu galo oo indhaheena uu ka baxo meel ka duwan ayaan ku arkay hadarta meeshan gudaha hoos ay kasoo bixinayso. Taasna waa wax indhaheeda siday ugu soo baxeen iyo meesha ay kasoo baxayaanba dhagxaantaas waxay rabtaa in la fiiriyo u baahanta. Marka gabadhan haddii ay ku nooshahay gabadh oo kale, waxaa fiicnaan lahayd inay imaato Xamar oo kale. Aniga ahana diyaara u ah in bal aan fiiriyo bal indhaheeda waxyaabaha isbedel ku imaanaya xilliga dhagxaanta indhaheeda kasoo baxayaan.
Xaggee joogta markaa?
Xagare.
Marka ma subax bay ahayd, ma galab ahayd?
Waxay ahayd xilli aroor.
Maxaa qabanaysa markaa?
Mare aniga horgafayo iyo dhagax cagta igaga dhac. Dhagax ishii intan mada inay saxar intan mada inay saxar igaga dhac yaan hooyada intaan ku ard iyo dhagax iga soo bixisay. Markii kaleetana casarka marka ardada aan ka imaadana bacmiike iyo liin bay iga soo bixiyey. Markii dambena dhagaxaantan baa bilow.
Waxaa isweydiinaysaa waxay tahay dhagaxaasi oo isha ka galmaa fara batay. Taasna wax cajiib leh waa micnaha iyada laftirkeeda haddaanan waxyaabahaasaan sababay wax caqligeena ka weyn waa badanaa indhaheena inta shay galaan shaygaas uu fara badanayo uu taasna wax oo badanaa caadi ahaan dhaca maaha. Inkastoo waxaan cajiib tahay, haddana shay kaloo cajiiba ma keeni kartaa? Waa laga yaabaa, laakiin waxay u baahan tahay baaritaan u baahan tahay laftirkeeda.
Waalid baanu ahay, walaashay baa dhashay gabadha, laakiin hooyadii baa soo korsatay oo waayeel ahoo wadaad iska indhala ahoo haysatay oo u adeegeysay. Marka dugsiga iskuulba way u dhiganaysay, da-deeduna waa 10 jir, way u caafimaad qabtay oo hadda ilmaha weliba iska firan firqoon caafimaadka qabo ahaa. Sanadkan hadda saddexaad bay ahayd, marka qur-aankana adu juska saddexaad bay hadda gashay. Marka xaafadda dhexdeeda ayay joogtay, sidii wuxuu saxar ku dhacay marka hore u qayliday, tiri: "Hooye, saxarka iga bixi." Hooyaa marka ani halkan aan ka joogay shanqa markaa igu maqaalay ahayd. Hooyaa tiri marka saxar bay gabadha kasoo bixisay. Kadib haddana wax un ishii way maraamaratay. Kadib ilmihii yaryaraa xaafadda la joogay baa waxay sheegeen inay kasoo saareen liin iyo bacmi ka yar yaa isha haddana laga soo bixiyey baa layidhi. Waa bilowgii hore ee aan waxan aan lagu arkay, aan lagu aqoonin.
Inta badan xanuunkan waxa uu badanaa qabtaa xilliyada ay suuli u baahato, walow aynan jirin calaamado si gaara looga dareemayo, waxaana xilliyada la qabto ku adkaata in cuntada ay qaadato, sida ay sheegayso hooyo Xabiibo.
Waxay ugu badan tahay marka ay kaada iyo qabato nijaaso ay kor fadhiday ugu badan tahay, laakiin mar walba annagoo dhex fadhina waa la
Marka saa idiin sheegay, baaritaan guuda gabadha u baahan tahay oo uma baahna keliya indhaha in baaritaan indhaha keliya loogu sameeyo, keliyaheeda in la fiiriyo, ma dhagxaanaa ku jiro, ma dhiigeeda sida u shaqeeyo, waxaa in analyze badan lagu sameeyo oo jirkeeda oo dhan isbedel ku dhacayo in la fiiriyo ayay u baahanaysaa gabadhan. Gabadhan si guud haddaan u dhaho, gurmad ayay u baahan tahay. Marka intaasoo muuqaalka ahaa, waxyaabaha hoosta aan ka xariiqnay waa isla aragnay, waxyaabaha sababi karo ayadana cajiib ah iyo sidoo kale gabadhaas waxay dareemeyso. Adiga muuqaalka markaa aad daawatay maxaa dareentay? Fikirkaas siduu yahay? Sidoo kale case noocan oo kale oo Soomaaliya ka dhacay miyaa aragtay? Qaybta commenti nagula soo wadaag. Intaasaa muuqaalkeena kusoo gabaynaa. Haddii aa muuqaalka faa'iidaysta, like noo saar. Meel walba adduunka joogteen waxaan idin rajaa caafimaad iyo indhafayow.